Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan idilkiinba, kuna soo dhowaada warkii telefishinka qaranka oo xiliyadan oo kale idinka yimaada xarunta istuudiyaha magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu doorka roona waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland islamarkaasna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa tababar u soo xidhay difcaddii labaad ee ciidanka sida gaarka u tababaran ee RRU. Kulan lagaga hadlayey horumarinta gobolada bari ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda qorsheynta ee magaalada Hargeysa. Howlwadeenno ka kala socday in ka badan 16 degmo oo degmooyinka Somaliland ah ayaa kulan ku saabsan wax u qabashada arrimaha bulshadu waxa uga furmay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa, haatanna isagiyo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland islamarkaasna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa tababar waxa uu ugu soo xidhay magaalada Mandheera difcaddii labaad ee ciidanka sida gaarka u tababaran ee RRU-da loo yaqaano. Warkaasoo faahfaahsan ah waxaa inoo hayaa weriye Xamse Cali Bulbul.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka arrimaha gudaha, wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda, taliyaha ciidamada booliska iyo saraakiil sarsare oo ka socday waaxaha amniga Somaliland ayaa waxay ka qayb galeen maanta munaasabad ballaaran oo lagu qabtay akademiyadda tobabarka ciidamada Mandheera. Tobabarkaas oo lagu soo gebagabeynayey qaar ka mid ah ciidamada booliska Somaliland oo loo tababaray ciidanka gaarkii loo yaqaano RRU, kuwaas oo xaaladaha degdega loo tababaray. Waxaana tababarkaasi muddo dhowr 4 bilood ugu socday kuuliyadda Mandheera. Taliyaha ciidamada birmadka ee booliska Somaliland ugu horeyntii ka hadlay munaasabadaasi qalinjabinta RRU-da ayaa waxa uu sheegay inay soo mareen wakhti adag iyo tababar xooggan, kuwaas oo loo tababaray qaybaha kala duwan ee ciidamada. Guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Cusmaan Cabdaani Saxardiid Cali Maxamed Cali oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay waxay sheegeen in ciidamada RRU-du ay wax weyn ka bedeleen dhismaha ciidamada booliska Somaliland iyo kuwa amniga, iyagoo askarta dhammaysatay ugu baaqay in difaaca dalkooda ay adkeeyaan. Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland sareeye guute Cabdulaahi Fadal Iimaan ayaa isna munaasabadaasi ka hadlay. Waxa uu sheegay in ciidamada RRU-du ay ka mid yihiin kuwa ugu qaalisan ciidamada booliska Somaliland, kuwaasoo tacab badan uu ku baxay. Waxaanu yidhi:
Mudane madaxweyne, halkan waxaa maanta tababarka loogu xidhayaa dafcaddii labaad ee ciidanka RRU-da. Dafcaddaa hore waxaa la odhan jiray, sidaa loo tilmaamay, Hilaac, tanna waxaa la yidhaha Onkod. Waxaa kaloo halkan u sheegayaa inay ciidankani yihiin ciidanka loogu talagalay xaaladaha degdega ah inay ka hortagaan, hadday argagixiso tahay iyo hadday dhibaatooyin kale oo force majeure ay tahay inay ka hortagaan. Waxaana u sheegayaa bulshada reer Somaliland inay ciidankani yihiin badbaadiyayaasha qaranka Somaliland iyo bulshada reer Somaliland, oo ay u arkaan ciidanka naftooda iyo dalkooda iyo qarankooda badbaadinaya, ee aanan u arag ciidan dhibaato loo abuuray. Waa ciidanka difaaca dalka lafdhabartoo ah ee booliiska Somaliland ka tirsan, hadday yihiin birmidka guud ahaan iyo hadday yihiin gaar ahaan RRU-da.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur oo isna ka hadlay munaasabadaasi qalinjabinta ciidamada RRU-da ee ka dhacday akademiyadda Mandheera waxa uu fariin u diray ciidamada booliska Somaliland ee shacabka, isagoo ugu baaqay in adkeynta nabadgelyada ay ka shaqeeyaan. Waxaanuu soo dhoweeyey dufcadda labaad ee ka qalinjabisay RRU-da, waxaanu yidhi:
Mudane madaxweyne, waxaynu dugsigan ugu soo noqnoqonnaa si joogtaa wasaaradda, taliyayaasha iyo adiguba, waayo waa dugsiga dhalaya ee tababaraya ciidan boolisa oo taya leh. Tababaro badan baynu halkan ku xidhnay, maantana waxaynu nasiib u yeelanay dugsigan inaynu ugu xidhno difcaddii labaad ee ciidanka RRU-da. Mudane madaxweyne, waxaynu kordhinay tirada ciidanka booliska Si tira ahaan boolisku ugu filaado baahida amni ee dalka. Waxaa ku soo biiray dhiig cusub oo da'yara ciidanka booliska. Mudane madaxweyne, waxaanu kordhinay tababarada ciidanka booliska oo ciidamada RRU ay ka mid yihiin, si loo tayeeyo askarigii jiray ama askariga ciidanka ku soo biira oo askari tababaran oo xirfad gaara u tababaran si loo helo. Baahi baa keentay in ciidan xirfad gaara leh oo tababaran oo howlgal gaara geli kara la tababaro. Marka madaxweyne, ciidanka RRU-du waa ciidan maanta kalsooni ku qabno.
Madaxweynaha Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo isna ka hadlay munaasabadda tababarka loogu soo xidhayey ciidamada RRU-da ee loo tababaray la dagaalanka argagixisada iyo waxyaabaha kale ayaa waxa uu sheegay xukuumaddiisu inay ku faraxsan tahay in la tayeeyo ciidamada booliska Somaliland, isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi.
Salaan kadib, runtii farxad weyn bay tahay inaan maanta aan la joogo dafcaddii labaad ee RRU oo tababarkii maanta dhammaysatay, runtii oo qiimahooga laga soo warramay, hadday tahay ciidamada kala duwan ka soo warrameen iyo hadday wasiirada tahayba, qiimaha ay leeyihiin ciidanka maanta hor fadhiyay laga warramay, aanan ka warqabno muhiimadda aad leedihiin. Waxaan marka hore runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa tababarayaasha ina tababaray ee waqtiga ina geliyey, hawsha adagna inaga soo saaray, iyo dowladda Ingiriis ee naga caawisay runtii xagga qalab, xagga agabka iyo xagga farsamada iyo xagga tababarkaba. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan idinkana leeyahay hambal iyo waan leeyahay idinkana marka koowaad waxaan leeyahay igu ducaynaya Ilahay idinku asturo xilka idin saaran oo ah inaad tihiin kuwa badbaadinaya qarankan iyo bulshadiisa.
Ciidanka cusub ee RRU-da ee maanta tababarka loo soo xidhay lana tababaray la dagaalanka argagixisada iyo waxyaabaha degdega ah ayaa ah badankoodu qaar dhalinyaro ah, bar qaar ka mid ah aan la kulmay si dareenkooda u weydiiyo iyo tababarka cusub ee la siiyey.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Mustafa Ibraahim Maxamed, waxaan ku magac dheeray Yaasir. Runtii maanta aad baan ugu faraxsanahay tababarkan noo soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirada iyo taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii tababar xoog ayaan soo qaadnay oo muddo noo socday. Runtii maanta aan dhamaysanay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Si wanaagsan oo sida saaxiibka sheegay baan ugu qanacsanay tababarka aan qaatay.
Si kastaba ahaatee, ciidamada RRU-da oo ahaa ciidamo si aada loogu tababaray la dagaalanka waxyaabaha degdega ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey tan intii la aasay ciidamada booliska Somaliland ku soo kordhayey, waxaana si weyn wuxuu ku bedelay hanaanka shaqada ciidamada booliska Somaliland, iyagoo si weyn uga howlgala gobollada iyo deegaanada Somaliland, kuwaasoo ku hubaysan qalabka kala duwan ee lagu talagalay la dagaalanka argagixisada iyo xaaladaha degdega. Xamse Cali Bulbul, kuliyadda tababarka ciidamada Mandheera.
Kulan lagaga hadlayay horumarinta gobolada bari ee Somaliland ayaa waxaa lagu qabtay xarunta wasaaradda qorsheynta ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa.
Kulankan oo ay ka soo qayb galeen wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami iyo wasiirka ganacsiga Cabdisaaq Khaliif Axmed iyo wasiirka wasaaradda beeraha Professor Faarax Cilmi Geedoole iyo wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Axmed Cabdi Xaabsi iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland Siciid Jaamac Cali iyo wasiiru dowlaha dhinaca nabadgelyada ee gobolada bari Keyse Cabdi Yuusuf iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo biyaha Cabdisalaan Maxamed Xasan iyo xubno ka tirsan golayaasha qaranka, cuqaal iyo hay-ada caalamiga iyo kuwa maxalliya. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda qorsheynta qaranka waxaa ugu horreyn ka hadlay kulanka wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Doctor Sacad Cali Shire, isagoo tilmaamay inuu kulankan yahay mid lagu darsi doono sidii loo gaadhsiin lahaa deeqaha caalamiga ah gobolada bari. Waxaana wasiirku intaa raaciyay inay mashaariicda horumareed ku yar yihiin gobolada bari. Waxaa isaguna madashaa ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami, waxaanuu wasiirku ku dhiiriyey hay-adaha caalamiga inay tagaan gobolada bari si ay uga fuliyaan mashaariicda horumareed ee goboladaasi u baahan yihiin. Waxaa isaguna madashaa ka hadlay wasiiru dowlaha dhinaca nabadgelyada gobolada bari Mudane Keese Cabdi Yuusuf, waxaanu uga mahad celiyey wasaaradda qorsheynta qaranka ee soo qabanqaabisay kulankan. Waxaanu tilmaamay inuu kulankan yahay mid midho dhal ah, loona baahan yahay in laga wada shaqeeyo sidii loo horumarin lahaa gobolada bari. Waxaa dhinaciisa isaguna warbixin ka bixiyey kulanka wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo biyaha oo tilmaamay inuu safar ku tegey gobolada, isagoo tilmaamay inay deegaanadaasi u baahan yihiin horumar buuxa.
Wasiirkii hore wasaaradda cadaaladda Mudane Axmed Cabdi Casow oo ku hadlayay afka siyaasiyiinta gobollada bari ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo sidii loo gaadhsiin lahaa mashruuc horumarineed gobollada bari ee dalka. Waxaa isaguna ka hadlay madasha Caaqil Xasan oo ku hadlayay afka cuqaasha gobollada bari, isagoo tilmaamay in laga wada shaqeeyo horumarinta gobollada, iyaguna waxaanu tilmaamay inay diyaar u yihiin inay kala shaqeeyaan hay'adaha caalamiga mashaariicda horumarineed ee laga fulin doono gobollada.
Kulan lagaga hadlayey sidii sare loogu qaadi lahaa adeegyada bulshada ee in ka badan 16 degmo oo dalka ah ayaa waxa uu ka furmay magaalada Hargeysa.
Kulankan oo ay ka soo qayb galeen 52 xildhibaan oo ka kala socday 16 degmo oo ka mida degmooyinka darajooyinka eeda iyo biida iyo siida ayaa waxaa soo qaban qaabisay dalladda ay ku bahoobeen ururada aan dawliga ahayn ee Sonsaf. Muddada kulankani socdo 2 maalmood ayaa waxa ay ku baran doonaan siyaasadda maamul daadejinta ee dowladaha hoose ee golayaasha deegaanka ee cusub ee la soo doortay. Agaasimaha dalladda Sonsaf Maxamed Axmed Maxamuud Barwaani oo furitaankii hadal ka jeeday ayaa waxa uu sheegay in kulankani uu faa'iido weyn ugu fadhiyo xildhibaanada 16 degmo ka socdo, kaasoo kor loogu qaaday buu yidhi adeega ay xildhibaanadu u hayaan bulshadii soo dooratay. Maxamed Jaamac Calow oo ah xubin ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa isna waxa uu sheegay in loo baahan yahay in golayaasha deegaanka Somaliland loo sameeyo siyaasad ay ku daadejinayaan maamulkooda dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo waxyaabaha asaasiga u ah nolosha bulshada. Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ahna kusimaha maayarka Cabdicasiis Cagaweyne oo isna furitaankii aqoon kororsigan hadal ka jeeday ayaa waxa uu xildhibaanada 52-ka ah kula dardaarmay in aqoonta halkan ay ka kororsadaan ay u gudbiyaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana uu maayar ku-xigeenku soo dhoweeyey dadaalka horumareed ee dhinaca tababarada ee dalladda Sonsaf ay u bilowday 52-ka xildhibaan ee ka kala socda 16 degmo oo ka mid ah Somaliland, halka 52 xildhibaan oo kalena uu tababarkan oo kale uga furmay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Barnaamijyadan tababarada ee isa soo taraya ayaa ah kuwo kor loogu qaadayo tayeynta golayaasha deegaanka ee dhowaan la soo doortay.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq kombiyuutara waxa uu u qeybiyey oo gaadhsiiyey xafiisyada xarumaha garsoorka ee gobolka Maroodijeex. Warkaasoo faahfaahsanna waxaa inoo hayaa weriye Ridwaan.
Guddoonsiinta deeqdan qalabka kombiyuutarada ee wasaaradda cadaaladdu gaadhsiisay mas'uuliyiinta maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodijeex ayaa ka qabsoontay xarunta wasaaradda cadaaladda. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Mudane Xuseen Axmed Caydiid ayaa ka warramay ujeeddada ka dambaysa deeqdan kombiyuutarada ah. Arrintanna ay ku dhalisay markii wasaarad ahaan ay u muuqatay in qalabkani ay baahi weyn u qabaan maxkamadaha dalka. Deeqdan wasaaradda cadaaladdu ay kaga qayb qaadan doonto tallaabooyinka lagu horumarin doono shaqada maxkamaduhu ay u hayaan bulshada. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka ayaa mas'uuliyiinta maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodijeex kula dardaarmay inay si habboon uga faa'iidaystaan qalabkan kombiyuutarada ah oo wax weyn ka qaban doona shaqada ay maxkamaduhu hayaan. Guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodijeex Mudane Rashiid Duraan ayaa madaxda wasaaradda cadaaladda iyo wasiirka uga mahadnaqay deeqdan ay soo gaadhsiiyeen, qalabkanna uu dabooli doono baahiyaha shaqo ee maxkamaduhu, tallaabadanna ay dardargelin doonto howlaha shaqo ee maxkamaduhu u qabtaan bulshada rayidka, qalabkanna ay uga faa'iidaysan doonaan sida ugu habboon.
Duqa degmada Laascaanood ayaa isaguna magaaladaasi waxa uu ka dhagax dhigay dhismo cusub oo loogu talagalay xarunta dowladda hoose ee degmada Laascaanood. War amuurta ku saabsanna waxaa magaalada Laascaanood nooga soo diray weriyaha gobolkaasi nooga soo warrama Barkhad Cumar.
Guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Laascaanood ayaa maanta dhagax dhigay dhisme cusub oo loo dhisayo dowladda hoose degmada Laascaanood, waxaana dhagax dhigaasi ka soo qayb galay xogayaha dowladda hoose, shirkadda dhisaysay Shira Construction Company iyo shirkadda Daldhis oo ah labadooduba shirkado wadaniya oo ka howlgala gudaha magaalada Laascaanood. Mashruucan oo ay maalgelinayso dowladda dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyna waxaa ka hadlay xogayaha dowladda hoose degmada Laascaanood Mudane Cabdi Khayre Diriir, una mahad celiyey shirkadaha dhisaya iyo weliba dowladda dhexe.
Waxaa maanta bilaabmaya oo si rasmiya u bilaabmaya aan dhagax dhig ahayn dhismihii hay'adda ay ku kordhinaysay xafiisyo cusub oo loo samayn doono dowladda hoose Laascaanood iyo kuwii hore oo lagu samayn doono rehabilitation. Waxaan u mahad celinaa hay'adda juhdiga fara badan iyo waqtiga fara badan ay ku bixisay mashruucan oo horuu soo socday oo uu aasaaskiisii lahaa.
Duqii hore degmada Axmed Awdaahir oo mahaddeeda leeyahay, waxaan rajaynaynaa inay noo dhisaan.
Isna ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdilqaadir Jaamac Saalax oo sheegay in ay tahay markii ugu horreysay ee dhismo noocan oo kalea loo sameeyo, una mahad celiyey dowladda dhexe, kana codsaday shirkadaha dhisaya inay sida ugu dhaqsaha badan leh ay uga howlgalaan.
Oo maanta noo hirgelay 13-kii bishii saddexaad, waxaa noo hirgashay mashruucii loogu talagalay dhismahan cusub ee dowladda hoose lagu kordhinayo oo ka kooban dhismayaal badan iyo rebuilding iyo qalab xafiisyo intaba isugu jira, oo saa aragtaan dowladda hoose run ahaantii meel waabanaysa.
Waxaa isna ka hadlay injineerkii dhisayey oo sheegay inay dhisi doonaan dhismo casriya ay ka howlgalaan golaha deegaanka ee degmada Laascaanood. Dowladda hoose degmada Laascaanood oo la dhisay xilliyadii 1945-tii ayaa maanta mar kale si rasmi ah loo dhisayaa, waxaana ay qayb ka tahay mashaariicda dowladda dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ka dhisaysa gobolka Sool oo isugu jira wasaarado, sariibado, xabsiga weyn ee Laascaanood iyo weliba dowladda hoose oo maanta si rasmiya loo bilaabay. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.
Maamulka gobolka Daadmadheedh ayaa kulan waxa ay kula yeesheen xarunta magaalada Oodweyne saraakiil ka socota hay-adda samafalka ee SCF, halkaasoo ay ka wada hadleen sidii sare loogu qaadi lahaa mashaariicda hay-addaasi ay gobolkaasi ka wado. War amuurtaasi ku saabsanna waxaa magaalada Oodweyne nooga soo diray wariyaha gobolka Daadmadheedh Muse Salebaan.
Kulankan ay maanta wada qaateen saraakiisha ka socotay hay-adda Save the Children iyo maamulka gobolka iyo weliba kan degmada ayaa ahaa mid lagu gorfaynayay waxqabadyada ay hay-adda Save the Children ka fuliso deegaanada gobolka Daadmadheedh. Waxayna mas-uuliyiintani ka socday hay-adda badbaadada carruurta ee Save the Children si faahfaahsan uga warbixiyeen mashaariicda kala duwan ay ka hirgeliyaan deegaanada gobolka Daadmadheedh, iyagoo madaxda gobolka iyo degmadaba u soo bandhigay mashaariic tiro badan oo ay hay-adoodu ka fulisay deegaanada gobolka, islamarkaana tilmaamay inay xoogga saareen dhinacyada waxbarashada iyo weliba badbaadinta deegaanka, taasi ay ku sifeeyeen dhinaca waxbarashada inay hirgeliyeen dugsiyo tiro badan oo ay ka dhiseen deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka. Waxay sidoo kale mas-uuliyiintani ka socday hay-adda Save the Children sheegeen inay bulshada ka wacyigeliyaan sidii loo badbaadin lahaa deegaanka, islamarkaana loo joojin lahaa xaalufinta dhulka iyo weliba gubista dhirta, taasi oo bay yidhaahdeen wakhtigan faraba'an ku haysa dhammaanba deegaanada gobolka Daadmadheedh. Guddoomiyaha waxbarashada gobolka Daadmadheedh Kayse Cabdi Ducaale oo isaguna kulankan ka hadlay ayaa ka marakacay waxqabadyada hay-adda Save the Children iyo gacanta ay ka geysatay waxbarashada gobolka, islamarkaana tilmaamay inay si mugle uga taageereen dhinaca dhismaha dugsiyada. Gebagabadii kulankana guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurre iyo maayirka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay hay-adda Save the Children waxqabadyada ay fulinayso, islamarkaana xusay inay ku maamuusi doonaan shahaado sharaf, taasi oo bay yidhaahdeen ay ku mutaysatay waxqabadyada muuqda ee ay ka fulisay deegaanada gobolka Daadmadheedh. Muuse Saleebaan Maxamed, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer waxa uu deeq lacageed ku wareejiyey guddiga dhismaha madaarka magaalada Burco.
Guddidan dibudhiska madaarka Burco oo ah guddi madax bannaan oo laga soo xulay dadweynaha Burco ayaa waxay deeqdan shaqaalaha dowladdu ay bixiyeen ay ku tilmaameen inay dhan tahay 77,175,000 oo shilinka Somaliland. Waxaanay deeqdaasi ay maanta ku shaaciyeen kulan toddobaadle oo ay madaxda maamulka gobolka Togdheer ay isugu yimaadaan maalin kasta oo Arbaca. Sheekh Cali Maxamed Axmed Sheekh Cali Mawliid oo maanta ka hadlayay kulankii madaxda laamaha dowladda oo uu goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa waxa uu xusay in lacagtan oo baahi badan ka dabooli doonta dib u dhiska madaarka Burco ay u quureen shaqaalaha dowladda, kuwaasi oo ay abaabuleen madaxda wasaaradaha xubno ka mid ah. Guddoomiyahana guddida dib u dhiska madaarka Burco mudane Sheekh Cali Mawliid waxaa kaloo warkiisa ku xuusay inay lacagtaasi ay loogu tabarucay dhismaha madaarka Burco ay 50% ay bixiseen shaqaalaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer. Mudane Sheekh Cali Mawliid isagoo tafaasiil ka bixinaya siday u suuro gashay lacagtaasi ayaa waxaa ka mid ah hadalkiisii.
Shaqaalaha gobolku iyo ciidamada laftirkooda marka lagu daro waxay isku dhan tahay 77,175,000 oo Somaliland shilin ah ayay bixiyeen. Waxaa xusid mudan labada wasaaradood ee ugu faraha ugu yani xisaabta badnaa waxay ahayd wasaaradda caafimaadka oo.
Oo 4 milyan iyo siyaado, laakiin waxaan la gaari karin wasaaradda waxbarashada oo almost nus bixisay, yani 35,000.
Sidoo kalena guddoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaajo Cabdulaahi Xamarji ayaa isaguna waxa uu u mahadceliyey guddidan iyo weliba shaqaalihii bixiyey lacagtaasi, waxaanuu xusay inay buuxisay kaalin loo baahnaa. Guddoomiyahana gobolka Togdheer waxaa kaloo uu ballanqaad ka sameeyey inaanay shaqaalaha dowladda iyo maamulkooduba aanay gacanta ka laaban doonin oo aanay ku ekaan doonin intan ay bixiyaan oo keliya.
Aan la jooginba lacagtiinii halkii aad ku soo bixiseen way ku dhacday, ammaanadiina way fushay, waxaanay noqotay rinkood aynu ku dhaafnay dhammaan gobollada intooda kale. Waxaana ku waaninayaa guud ahaan gobollada intooda kale inay ku daydaan sida shaqaalaha Togdheer, inay ku dayasho tahay guud oo ay qaranka horseed ugu noqdeen.
Tabarucaadkana shaqaalaha dowladdu ayaa waxa uu qayb ka yahay howlgal xoogan oo dib loogu dhisayo madaarka magaalada Burco, iyada oo haatanna ay ka socoto madaarkaasi gudihiisa howlo badan oo ay ka mid tahay mashruuc lagu banaynayo dhul ballaaran oo lagu kordhinayo gegida diyaaradaha. Mashruucaas oo ay dabada ka riixayso hay-adda cuntada adduunka ee WFP, islamarkaana ay fulinayso urur wadaniya oo loo yaqaano Tigaad. Yuusuf Ibraahim Warsame, TV-ga Qaranka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dibadejinta Jamhuuriyadda Somalilan oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka socota hay-adda samafalka ee NRC ayaa waxa ay deeq bustayaal iyo maacuuna ay gaadhsiiyeen dadkii dhowaan uu dabku ku haleelay deegaanka ay degan yihiin ee xaafadda State Houseka magaalada Hargeysa.
Guddoonsiinta agabkan oo isugu jiray weel, bacaha balastiga, weelka cuntada iyo cagadaha biyaha lagu dhaansado waxaa kasoo qeyb galaya agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta Somalilan, Mudane Cali Maxamed Cabdalla Cali Biikalo, mas-uuliyiinta hay-adda NRC ka socotay, guddida xaafadda. Taageerada hay-adda NRC gaadhsiisay qoysaskan oo tiradoodu ay dhammeyd 103 qoys oo guryahoodu basbayleen ayaa halkaasi qoys qoys agabkaasi loo gaadhsiiyey kadib markii hay-adda NRC halkaasi ay ka xaadirisay. Agaasimaha guud ee dibudejinta Somalilan, Mudane Cali Maxamed Cabdalla Cali Biikalo oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in qoysaskani ay yihiin dadkii hooygoodu dabku qabsaday, wasaarad ahaana ay dhibaatadaasi ka tacsiyadeynayaan, hay-adda NRC na ay uga mahad celinayaan agabkan ay ugu deeqday qoysaskan, kana rajeynayaan deeqdan oo kale. Mudane Cali Biikalo waxaa kale uu sheegay in markii dabkaasi qabsaday qoysaskaasi ay isugu yeedheen hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin una bandhigeen arrintaasi, taasi oo uu xusay in ay ugu soo horreysay hay-adda Bisha Cas oo iyadu dadkaasi hore u gaadhsiisay taandhooyin ay u hoydaan, iyo hay-adda Islamic Relief iyo dowladda hoose magaalada Hargeysa oo dhammaantood gacan ka geystay. Ganacsatadana waxaa ugu baaqay Mudane Bicolo inay gacantooda ka geystaan si ay dadkaasi u taageeraan. Abiib Ibraahim Maxamed oo qaabilsan qeybta hooyga hay-adda NRC, magaca hay-addaasina ku hadlayay, ayaa isaguna ka hadlay heerka ay gaadhsiisan yahay samafalka qoysaskaasi State Houseka ay gaadhsiiyeen. Guddoomiyaha xaafadda State Houseka ayaa isaguna wasaaradda dibudejinta iyo hay-addaasiba uga mahad celiyey gurmadkaasi ay soo gaadhsiiyeen. Caaqil Axmed Jaamac, kana mid ah odayaasha xaafadda, ayaa isagu ka codsaday wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare inay caruurtii halkaasi hoygooda uu ku baaba'ay agabkoodii waxbarashada iyo dirayskoodiiba uu dabqabsaday, islamarkaana wasaaradda waxbarashada ay ka codsanayaan in ay arrintaasi ka taageeraan.
Maamulka gobolka Saaxila waxa ay ka qayb galeen munaasabad ballaadhan oo lagu maamuusayey sanad guuradii sideedaad ee kasoo wareegtay aasaaskii kooxda kubadda cagta ee ku ciyaarta magaca dowladda hoose ee degmada Berbera. War amuurtaasi ku saabsanna waxaa magaalada Berbera ee gobolka Saaxil nooga soo diray wariyaha gobolkaasi Saaxil nooga soo warama, Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Waxaana halkaasi hadallo kala duwan oo ku tacalluqa dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo ahmiyadda ay u leeyihiin gobolka ka soo jeediyey mas-uuliyiintii munaasabadaasi kasoo qayb gashay. Ugu horreynna waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka Saaxil, Khadar Cali Cilmi, ayaa waxa uu ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay dhalinyarada iyo ciyaaruhu, waxaana uu u soo jeediyey dhalinyaradaasi in kor ay u qaadaan heer aqoonoodkooda dhinaca ciyaaraha, islamarkaasina ay ka waantoobaan qabyaalada, balwadda iyo waxyaabaha xunxun ee aan u wanaagsanayn dhinaca bulshada.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, waxaana uu tilmaamay in golaha deegaanka ee Berbera ay ku howlan yihiin sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen dhalinyarada iyo ciyaaraha, isagoo sidoo kalena xusay in ay mar walba ay diyaar u yihiin inay dhalinyarada ay wax la qaban doonaan. Waxaana uu guddoomiyaha golaha deegaanka Berbera uu sheegay inay hadda ay ku howlan yihiin maamul ahaan sidii ay u hagaajin lahaayeen goobihii ay dhalinyaradaasi ay ku ciyaari lahaayeen oo ay ka mid yihiin garoonada kala duwan ee ku yaala magaalada Berbera. Waxa dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saaxil Shaafici Jaamac Aadan iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Suhayb Maxamed Cali, waxaana ay tilmaameen mas-uuliyiintaasi in dhalinyarada la taageero islamarkaasina lagu dhiirigeliyo sidii ay isu dhexgeli lahaayeen. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey oo ku tacalluqa munaasabadan iyo ahmiyadda ay leedahay iyo sida loo baahan yahay in mar walba la dhiirigeliyo dhalinyarada. Mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen Cabdixakiim Sheekh Aadan Kubra oo ku hadlayay afka ciyaartooydaasi dowladda hoose iyo sidoo kale Cabdirashiid Saleemaan Jaamaco isaguna ka mid a guddida ciyaaraha ee gobolka Saaxil, waxaana ay xuseen in loo baahan yahay in dhalinyaradaasi la dhiirigeliyo, islamarkaasina ay tilmaameen inay mar walba ay diyaar u yihiin in ay ka qayb qaataan kaalinta ay ku leeyihiin in ay taageeraan dhalinyarada gobolka Saaxil, si ay dhalinyaradaasina ay ula tartamaan ciyaartooyda gobollada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba waddamada jaarka. Munaasabadan lagu xusaayey sanad guuradaasi ka soo wareegtay xilliga aasaaskii kooxdaasi kubadda cagta ee dowladda hoose ayaa ay tahay markii ugu horreysay ee lagu xuso xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, waxaana halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey qaar ka mid a ciyaartooydaasi iyo weliba mas-uuliyiinta iyagu wax la qabatay. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Halka warkaasi uu idinka imanayaana daawadayaal waa xarunta TV-gii qaranka ee magaalada Hargeysa. Wararka kale ee naga soo gaadhaya degmooyinka iyo gobolada dalka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaa ka mid ah
Maamulka dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Higlo oo qiyaastii 40 kilomitir dhan waqooyi galbeed ka xigta magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ayaa ka xog warramay xaaladaha waxbarasho ee dugsigaasi. Kulankani kaga hadlayeen xaaladaha waxbarasho iskuulkaasi oo ay kasoo qayb galeen maamulka, macalimiinta iyo waalidiinta ardaydooda wax ku barata dugsigan ayaa waxay ka xog warrameen xaaladda uu haatan marayo dugsigaasi hoose dhexe ee deegaanka Higlo oo ka tirsan gobolka Saraar. Ugu horreynba maamulaha dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Higlo, Sheekh Baasho, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dugsigani ay dhigtaan ilaa iyo 150 arday ah oo ka kooban ilaa iyo 6 galaas, islamarkaasina ay wax ka dhigaan ilaa iyo 7 macallin. Waxaana maamulahan uu sheegay in xaaladda guud ee dugsigani haatan ay tahay mid aad u fiican, balse waxa uu sheegay in dhibaatada haysataa ay tahay macallimiinta wax ka bara dugsigan oo aan wax mushahara lahayn iyo fasallada ay ardadu wax ku bartaan oo aad u yar. Waxaanu wasaaradda waxbarashada Somaliland ka codsaday in macallimiinta loo sameeyo mushahar iyo sidoo kale in loo kordhiyo fasallada ay ardadu wax ku barato maadaama aanay ku fillayn. Sidoo kale xubno kale oo door iyaguna ku hadlayay afka waalidiinta iyo macallimiinta dugsiga ayaa ka xog warramay ayaa sheegay in dugsigani uu yahay mid waxbarashadiisu ay aad u fiican tahay, macallimiinta iyo maamulka dugsigan wax ka dhigaana ay si firfircoon howlahooda waxbarasho ay u gutaan. Sidoo kale maamulka iyo odayaasha magaalada Gaatama oo ka mid ah deegaamada gobolka Saraar oo maanta iyaguna kulan ku qabtay gudaha deegaankaasi Gaatama ayaa waxa ay ka warrameen xaaladaha waxbarasho ee deegaankaasi Gaatama. Xubnahan odayaasha ee iyagu ka hadlayay deegaankaasi Gaatama ayaa waxa ay sheegeen in deegaankaasi Gaatama uu yahay mid aad u ballaadhan, islamarkaasina ay ku nool yihiin dadweyne aad u tiro badan, balse waxa ay sheegeen inaan haatan deegaankaasi aanu ka jirin wax dugsiya oo ay ardadooda wax ku barato. Waxaana wasaaradda waxbarashada Somaliland ka codsadeen in deegaankaasi laga hirgeliyo dugsi ay wax ku bartaan maadaama bay dhaheen ay ardadoodu haatan dhir hoostooda wax ku bartaan. Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.
Daawadayaal, intaasna waxaanu kusoo gabagabinaynaa warkii telefishinka qaranka oo idinka imanayay xarunta stuudiyaha magaalada Hargeysa. Tan iyo intaynu warkan warka ku xiga aynu isugu iman doono, waa aniga oo Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf oo idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.